Sala allahu calayhi wasalam. Madaxweynihii hore ee dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed, madaxweyneyaalka xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka, xisbiyada, saaxiibkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaanada labada gole, wasiirada, siyaasiyiinta, shacabweynaha, beelweynta beesha Hawiye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadaaye markaan nimid waxaan ku heshiinay, maadaama uu waqtiga gaaban yahay, in laba qof ay noo hadasho. Annaga dhanna hal fayl baan isu nahay. Yaa noo hadlaayo? Waxaa la yidhi ninka noogu weyn iyo ninka noogu yar ha hadleen. Axmed Madoobaa noogu weyn, Qoorqoorna waa noogu yaryahay. Marka waxaa laigu yidhi waxaa loo baahan yahay baasha farsamo kalay rabtaa. Labadii xaafadood oo Soomaali qasaysay baa isku soo hartay, lama rabo, waa in la barxaa. Marka barxi baan usoo kacay anigu. Labadan beri markaan shirka ku jirnay oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo, yaa markii xaaladda ay wareertaan waxaan dhihi jiray anaa Soomaali ah, adinkana Hawiyaa tihiin, adinkana Daaroodaa tihiin, anaan labadaba ahaynoo Soomaali ah. Marka kii Soomaalinimada ku hadlaayo. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo beesha Soomaaliyeed een walaalaha nahay xafladdan soo dhoweynta ah iyo mahadcelinta noo samaysay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa waxaa weligiin samayn jirteen oo ku ammaanan tihiin soo dhoweynta iyo soomaalinimada iyo isqaadashada iyo isla jirka. Waa wax adinka gooni idiin ah oo Soomaalida kale aa kaga fiicantihiin. Nasiibkiinay noqotay in la sheego weeye, waana ku ammaanantihiin, waa ku mahadsantihiin. Shirkan waxaa jiray shir ka horreeyey oo annaga dhan aana wada joogno. Markii shirkii kan ka horreeyey la qabtay oo inta lagu qabtay oo cabashadii dacwada ahaa, shirkanaan Baydhabo ku qabanay. Waa xanaaqnay oo shirkaanaan ka xanaaqnay. Laba arrimood waaye. Marka Soomaalida uwar si fiican u fiirsada, qabiil kastoo Soomaaliya wuxuu ku dhahayaa laba iyo adeerkoodaan nahay, afar iyo adeerkoodaan nahay. Annaga xagga marka waxaan ku jirnay Hawiye iyo adeerkood, anigoo adeerka ah iyo Hawiyaa xagga ku jira. Waxaan nidhi, war nimankii aan qaraabada ahayn maxay tahay? Waxaanoo samarkii miyaa ka dhammaaday? Waxaan tacabaannimoa maxay tahay? Hadday cabasho jirto, hadday uu jiro wax maqan, soo ma ahayn in annaga nagula bilaabo, naloo cabto oo naloo diroo la yidhaha, war niman yaho, cabashadaanaan qabnaaye, wax ma keeni kartaan? Haddaadna keeni karin, xaafadii kale oo aan ka cabanaynay aan u dacwoonno. Horta soo in dacwada annaga nagula hormaro ma ahayn. Waxyaalaha na soo dedejiyey oo inaan dhaqso u nimaanno oo arrinta loo kala gooyo keentay tii bay ahayd cabashadii inta aa ka jeediseen. Waxaa Ilaahay mahaddiisaa maanta inaan u joogno mahadcelin oo aynan cabasho jirin. Labadii arrin oo laga cabanayana labadiiba hal maalin la xaliyey. Ilaahay mahaddiisa waay. Haddii maanta ciddii ay ra'iisul wasaarihiina hayso, ha badnaato ama ha yaraatee, weliba ra'iisul wasaareyaalka hore hal sanay joogi jireen, kuwii hore maba daahi jirin. Kana nasiibkiisuu qabaa, ama farsamadii ha sameeyo sangololsi uu sheegaayey oo baasha ha xalaaleeyo, ama intiisa ha barakaystee, asagiina waa joogaa. Doorashadiina sidii la rabay oo tanaasulka badnaa la sameeyey yaa lagu heshiiyey. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu dalka ka dhaco doorasho xor iyo xalaal ah oo nabadgelyo ku dhacdo oo heshiis lagu yahay, oon qofnana lagu dulminaynin, qofnana loogu darnaanaynin, qofnana loogu roonaanaynin, dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay ka wada qayb galaan. Waa wixii aan naqaanay oo horey loogu daray, horey loo socday. Marka waxaan jeclahay hadduu Ilaahay yidhaaho inta dhimanna si wada jir ah oo midnimo leh oo walaalnimo leh inaan ku wada dhammayno.
Oo ay noqoto wax dadka dhan u wada taagan yihiin. Guddoomiyahaas aqalka sare Sabtiga hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaan jecelnahay labadii aqal heshiiskii guud iyo isqaadashadii bay ka mid noqotay, islamayna jiri jirin. Annagaa insha Allahu ayadana farxad kaley noo tahay inay labadoodiiba ay heshiiska xalaaleeyaan Sabtiga si wada jir ah, kadibna Soomaali ay hore u socoto. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin. Qaal jiro waa qabnaa mahadcelintiinna iyo xafladdiinna. Waxaan rajaynaynaa midii ka weyneyd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.